Shaqaalaha iyo madaxda laba ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa isku mar ku wada kulmay shaqada isxilqaan ee lagu dhisayo xarunta dhexe Madxafka Qaranka Soomaaliyeed oo ka mid ah meelaha lagu dhisayo barnaamijka taabagala ee isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Labadan hay-adood oo kale ahaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuduudaha Soomaaliya iyo Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa labaduba si weyn uga soo qayb galeen dhismaha sida joogtada uga soconaya Madxafka Qaranka oo laga soo qabtay shaqooyin adag.
Bulshada Soomaaliya way garteen, wayna isku xilqaameen inay dalkooda iyo dadkooda ay mataqaanaa ii sheegeen ay dhistaan. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaa hay-adaha dhimanna inay ka qayb qaataan. Waxaani ma ahan wax qof gaara loogu danaynayo, waa waddankaagii oo mas-uuliyad kaa saaran.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay sida mutadawacnimada leh aanu xooggeega ugu deeqayno dalkayaga inaanu ku dhisanno. Ma aha mid cid nagu khasbayso, ma aha mid cid lacag nagu siinayso, ma aha mid cid kale ay maaragtay dana kale ay noogu dirayso. Waa annagaa isxilqaanay, annagaa xooggeega dalkayga ugu shaqaynayna wixii aanu qaban karno tabartayada ah si mutadawacnimo ah.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.